Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalsame TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Puntland oo shaaca ka qaaday in ay duqeybo la beegsatay firxadka xubno ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana uu jiro khasaare xooggan oo kooxda la gaarsiiyey saacadihii ugu dambeeyey, xilli ay markaasi shaqo galeen diyaaradihii ay Puntland soo iibsatay. Dhanka kale, Puntland waxa ay ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan kulamada ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa Puntland ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay diiday shirka NCC. Sidoo kalena sababaha ay markaasi ku diideen, xilli Puntland uu si adag markaasi uu ula hadlay iyo erayo markaasi bahdil ku ah Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey, ayaan idiinsoo gudbin doonaa daawadayaal. Balse intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay ee subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like aa saarta. Taasi waxay naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro warkeena. Haddii aynu ku horeyno duqeymaha buuraha Calmiskaad lagula eegtay xubno ka tirsan kooxda Daacish xilli ay shaqo galeen diyaaradihii dagaalka ee Puntland. Taliska ciidamada difaaca Puntland oo bayaan kooban soo saaray ayaa shaaciyey in weerar cir iyo dhul ah ay ku qaadeen firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraha Calmiskaad. Bayaanka ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan taliska ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan howlgalka Calmiskaad, ayuu xafiiskaasi ku sheegay in maanta ciidamada howlgal cir iyo dhul ah ay ku qaadeen firxadka kooxda argagixisada ah ee IS oo ku dhuumaaleysanayay nawaaxiga deegaanka Guryasamo ee Toga Miraale. Ciidanku maanta waxay ku jiraan howlgal cirka iyo dhulka ah oo firxadka argagixisada Daacish looga sifeynayo deegaano u dhow Guryasamo oo ka tirsan Calmiskaad, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan taliska ciidamada difaaca Puntland. Howlgalkan ayaa imaanaya maalmo un kadib markii Puntland ay keensatay diyaarado dagaal oo ay sheegtay in ay qaabilsan yihiin fulinta howlgallada degdega ah iyo duqeymaha cirka ee lagu beegsanayo firxadka ka harsan kooxda Daacish. Puntland ayaa u muuqatay inay qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay ku ciribtirayso kooxda Daacish si ay markaasi u adkayso jiritaanka Puntland, kagana hortagto in markaasi qeyb deegaanadeeda ka mid ah in lagu aasaaso xubno markaasi xiriir lale Alqaacida. Waxaana haatan soconaya baadigoobka firxadka maleeshiyaadkii ka tirsanaa IS, waxaana Puntland ay wadaa howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxdan lagu soo afjarayo, xilli uu socdo wejigii saddexaad ee howlgalka Hilaac lagu magacdaray ee markaasi buraha Calmiskaad. Waxaana dhowaan la filayaa in ciidamada difaaca Puntland ay soo afjaraan guud ahaan howlgalka muddada bilooyinka ka socda ee buuraha Calmiskaad, waxaana qorshuhu uu yahay in dhammaadka howlgalkan uu booqdo deegaanadaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu dadweynaha u caddeeyo in uu soo gabagaboobay howlgalka. Balse intaasi wixii ka horeeya, ciidamada kuwa difaaca cirka iyo dhulkaba waxa ay wadaan howlgallo xoogan oo ay ku beegsanayaan xubnaha markaasi kooxda Daacish. Waxaana Puntland ay dignin u dirtay horjoogayaasha kooxda, iyagoo markaasi sheegay in ay fursad u haystaan inay isa soo dhiibaan, haddiise ay dhici weydo goobahooda markaasi loogu tegi doono, islamarkaana ciqaab adag ay la kulmi doonaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii wiiqmayay awoodda kooxdan, xilli xubno dhexdooda ka tirsan ay markaasi u dhexmaray dagaal gacanka hadala. Taasina waxa ay keentay in awooddii kooxdan ay sii wiiqanto, islamarkaana ay u nuglaadaan howlgallada markaasi cirka iyo dhulkaba leh ee kaga imaanaya ciidanka difaaca Puntland iyo saaxiibada ka caawinaya ee dhanka hawada. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kabaha la dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu markaasi sheegay in aysan aqbali doonin waxa ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo markaasi ka hadlayay magaalada Boosaaso saacadan ka hor ayaa sheegay in sababta Puntland ay ku diiday ka qaybgalka madashii Muqdisho in ay ahayd goob lagu burburinayay Jubbaland oo aysan haba yaraatee yeeli doonin arrintaasi. Ku dhawaaqidda ururka ee markaasi madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulada xulafada la ah ay Puntland markaasi ku sifaysay in ay tahay dadcunnimo iyo aragti markaasi Soomaaliya jid halis ah u horseedaysa. Wixii xalay ka dhacay Muqdisho markaad eegto, xaaladdu waxay maraysaa Islaantii indhala-aan haddaad ku ogeydeen, dadcunnimo ayay ku darsatay, ayuu yidhi Saciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto oo dhabo markaasi dowladnimadii la unkay dhinac markaasi uga leexanaysa, waxaana uu markaasi uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh looga baahan yahay in garashada ay usoo laabato. Puntland ayaa in muddo aba waxa ay markaasi ka goysaysatay waxa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana haatan u muuqataa in Puntland iyo Jubbaland oo isgarabsanaya ay bannaanka ka taagan yihiin waxa ka socda magaalada Muqdisho, xilli maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira madaxdooda ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Inkastoo baaqiyo kala duwan ay isa soo tarayaan oo ku aadan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhageysto tabashada Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana shirka madasha ee magaalada Muqdisho laga soo qeybgeliyo, ayaa haddana waxaa muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabeeyey oraahdii ahayd loo joojin maayo, islamarkaana keliya uu markaasi uu Soomaaliya haatan ku hogaaminayo waddo markaasi qardajeexa. Waana isla tiil shalay uu markaasi ka diidanaa madaxweynihii isaga talada kaga horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse hadda isaga ayay haysataa oo waxaa looga baahan yahay in Soomaalida uu isu keeno. Puntland marka laga soo tago warka ay ka soo saartay islamarkaana ay ku aadan arrinta markaasi magaalada Muqdisho ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo nooca doorasho ee dalka uu aadayo, waxyaabaha haatan wax laiska weydiinayo waxaa ka mid ah sidee madaxdii maamul goboleedyada iyo xubnihii guddoonka golaha baarlamaankaba ay markaasi hal xisbi ay ku wada noqdeen, xilli ay markaasi khilaaf badan uu markaasi hareeyey intii uu socday dhismaha ururka markaasi loogu magacdaray Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Haddaba Jubbaland xilli hore ayay ka hadashay waxaa ka socda magaalada Muqdisho, waxaana ay markaasi ku sheegeen in haba yaraatee waxa magaalada Muqdisho ka socda waxba uusan ka khuseynin Jubbaland, islamarkaana ay aayaheeda ka tashanayso. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay goor sii horreysay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo in markaasi uu dhiso golo kacaan, islamarkaana aysan jirin meel ay wakhtigan ka shaqeynayaan, islamarkaana xilligoodiiba aan la joogin. Waxaana uu sheegay in cid cid ka adag aysan jirin, islamarkaana haddii ay jirto cid cid ka adkaan karto Soomaaliya la arki lahaa in markaasi qabiil la baabi'iye laga adkaaday ama qolo markaasi si rasmi ah loo ciribtiray. Waxa uuna sheegay maadaama taasi horey aysan u dhicin, wax dhici karana aysan ahayn, in Xasan Sheekh uu ka waantoobo hawsha uu markaa faraha kula jiro. Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale markaasi uu sheegay in gogol nabadeed uu dhigayo oo Soomaali ay markaasi isugu imaanayso kagana arrinsanayaan ayahooda. Waxaana uu sheegay in Puntland horeyba ay u dhigtay sidoo kale gogol nabadeed, balse cid dhag jalaq markaasi u siisa aysan jirin. Haatan xaaladda ayaa ah mid markaasi cakiran xilli dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo kale ka wada gobolka Gedo, taas oo u muuqato mid siyaasadeed, islamarkaana looga gol leeyahay in maamulka Jubbaland laga garab dhiso maamul kale. Isku soo wada duub, xaaladda siyaasadeed ee dalka waa mid aada u jahwareersan marka loo eego muddada u hartay xukuumadda haatan ee talada dalka hayso iyo sidoo kale isqaqabsiga ku aadan nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Balse waxaa laga warsugayaa halka ay xaaladda ku dambayso kadib kulamada haatan ka soconaya magaalada Muqdisho. Haddaad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, fadlan subscribe-ta naga hilmaamin, muuqaalkanna like saar, waxay naga saacidaysaa in dad badan uu gaaro warkeenna.